Maamulka iyo bulshada deegaanka Higlale oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si rasmi ah u bilaabay qorshaha diyaarinta deegaameynta cusub, waxaana halkaasi gaaray koox injineer ah oo cabiraya jidadka iyo goobaha kale ee munaasibka ku ah dhismayaasha. Hawshan oo ay iska kaashanayaan bulshada deegaanka iyo qurbo joogta ayaa la filayaa in lagu hagaajiyo qaab dhismeedkii hore, islamarkaana lagu diyaariyo nashqadda dhulka ka badan 8 kilomitir ee loo diyaarinaya in deegaankan uu ku fido sannadaha soo socdo. Cabdulaahi Cabdikariin Maxamed, guddoomiyaha Higlaale, iyo Cali Maxamed Kulane oo ka mid ah guddiga hawshan wada ayaa ka warramaya ujeeddada hawshan bilowga ah.
Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala oona waafajiyey maanta inaan gaarno heerkan oo naloo fuliyo City Plan laga fuliyo deegaanka. City Plankaasoo iska kaashanayaan dadka deegaanka, qurba joog iyo qorax joog intaba oo iska kaashanayaan. Ilaahay idankii kuwa jooga qurbaha qaasaan waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadkoodii hore iyo midkooda dambe iyo midka hadda lagu guda jiro ay qayb ka yihiin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii maanta waxaa bilowday City Plankii, waddooyinka ayaa hadda la bixinayaa insha Allahu tacaala. Ilaa 800 oo kiilo oo mitiraan rabnaa in laga shaqeeyo. Markii ay dhammaadaan Ilaahay idankii waxaa noogu xigi doona Plan 2 si dhismihii laga bilaabo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkeena deegaanka inaan dhisanno. Waxaan rajaynaynaa qurbo joogtuna inay ka soo qayb qaataan dhismahaas oo iyaguna insha Allahu tacaala dhaqaalahooda gashadaan oo wixii ay dhisayaan ay dhistaan, deegaankooda ay ku soo laabtaan, sida maalkooda ay ugu bixiyeen oo juhdiga ugu bixiyeen oo kale inay haddana ayagoo socda u yimaadiin inay wax ka dhistaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin u dirno dowladda Soomaaliya, federaal, heer degmo, dowladda Galmudug iyo dowladda dhexe intaba, wasaaradaha qaybahooda kala duwan sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, kulli inta aanan magacaabin oo wasaaradaha qayb kastoo ay ku shaqeeyaan in ay ka qayb qaataan deegaankan horumarintiisa dhan kasta uu yahaba, ugana qayb qaataan maadaama ay yihiin dowladdii Soomaaliya, qaas ahaan midda Galmudug oo hadda aan joogno deegaamada ka mid ay yihiin deegaanka aan ka hadlayno oo Higlaale. Waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan. City Plankii waa laga fuliyey, meel walba oo City Plan laga fuliyo shaqo laga qabtana waa in dowladdu ay ka geysataa gacanteedii dowladnimo, waa inay ka geysataa. Waa ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala sida aan hore ugu soo dhaweynay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, qaybtiina ka qaat.
Qurba joog iyo qorax joog iyadoo aanan u kala harin ayaa maanta Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey inaan maanta halkan City Plan ka bixinno oo ah daadahintii deegaanka qaybo ka mid ah oo dhexda uga jirta, haddana aan hore usii socon doonno. Aan maanta halkan isugu nimid kana fulinaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bacdigeedna aan daadahintii hore usii wadi doonno. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo qorax joogta qolo walbaale intii ay ka qaadatay arrintii maashan kaalinta ka qaadatay way ku mahadsan yihiin. 114 soo dhowaada, meel aad joogtiinba soo dhowaada. Waxaan rabnaa meesha tani wixii hadda ka hor aad ka soo qabateen ama aan ka soo wada qabannay qof walbaale jasaaya khayr waa idiin ducaynaynaa.
Higlaale oo ah deegaan aan ka fogeyn masaafo ahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa dhowaan laga hirgeliyey ceelbiyood, iskuul carruurta wax lagu baro iyo xarumo kale oo caafimaadku uu qayb ka yahay, waxaana adeegyadaasi ay kor u qaadeen baahida loo qabo nidaaminta iyo qorsheynta habka dhismaha iyo waddooyinka, maadaama dad badani ay danaynayaan inay halkan degaan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.